Dhalinyarada ciyaartoyda ee magaalada Ramo ee waqooyiga Mandheera ayaa maanta laga qaybgeliyey koobka nabadda ee ay maalgelisay hay-adda Islamic Relief, waxaana ciyaarta maanta ee dhex martay kooxaha Afya Star iyo kuwo kale ee koobka ku guulaysatay ee Ladeni FC. Ciyaartaasi oo koobka lagu guddoonsiiyey kooxda Ladeni ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha hay-adda Islamic Relief ee Mandheera, saraakiisha waaxda ciyaaraha kowntiga, qaybaha bulshada Ramo iyo marti sharaf kale. Waxaana goobta ka hadlay oo koobka maanta dadweynaha uu faahfaahiyey guddoomiyaha hay-adda Islamic Relief ee Mandheera, Mr Aadan Cismaan, waxaana hadalkiisa xigi doona saraakiisha dowladda, madaxda labada koox ee maanta ciyaartay oo mahadcelinayso iyo marti sharafta kale.
Runtii Ramo magac fiican baad wadataan. Countiga waa linka garanaya dhalinyar ahaan, dad isjecel, ehel ah, walaalo ah, ciyaar qurux badanna dheelo baa ayaad baalka dahabka ugu jirtaan Mandheera. Marka waxaanu kusii baraarujinaynaa inaad ciyaartaan mid kasii fiican iyo akhlaaqdaas aad sii hormarisaan. On behalf of Islamic Relief, we'll be supporting much and more tournament, inshallah, in the near future. This was testing of water to us actually. It was an icebreaker for us, but going forward, we'll try to support as much tournament as possible here in Ramo. Ilaahay hadduu yidhaahdo. And it's not only Islamic Relief, but so many other actors are wishing or willing to support. But always we have the connotation or the fear that these things might even lead to violence among the youths. Like in the essence of this tournament was to enhance cooperation and the cohesion and the integration among the youths. Muhiimadda markaas kugu imaadna waxay ahayd in maxaan ku yidhahdaa dhalinyarta ay si fiican ay isku fahmaan. Marka insha Allahu this was just a single day, but in future we are going to support a full league, insha Allahu ta'ala, with the aim of supporting peace or promoting peace, insha Allah. So aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazakallahu khair.
Islamic Relief waa mahadsan yihiin dadkaasi baa mahad u celinaa. Teedi kale waxaa waaye wax badan aan ka rajaynayna insha Allah Islamic Relief. Waxaan u sacbiyeynaa tiimkaneet Ladeni oo ku guuleysteen cupka maanta. I say thank you and congratulations to Ladeni and heads up to my team Afia Stars. Thank you.
Guddiga noo qabtay koobkan Islamic Relief mid saddexaad waxaan u mahadcelinaynaa chairmankan RFA kulligood. Marka the opponent team naftinkooda waa they have tried all their best. Marka ayagana waa thanks to all of you.
Horta anaga maanta waxaa imaanay Ramo. Ramo waxaa u malaynaya Mandera North waa champions Mandera County. Soo maahan? Liigii la soo dhaafayo governor ayaa champions ahay. Record haysiin soo ma? Ya. Marka waxaan u mahad celinaa bacda Ilaahay Islamic Relief oo maanta keentay tournamentigaanayta magaalada Ramo. Waxaa tusteen standard fiican oo discipline maanta tusteen.
Ilaah baa mahad iskale. Mid ugu horreyso ku-xigeenkii dadka meeshaan isku kenkeeniyo mashruucaanayta maaragtay gacan nagu sii ayaa mahad leh. Islamic Relief waxaan u malaynaa Mandheera meel walba aas martid calaamadeeda waa lagu arkaa, ama ceel ha qodeena ama nabadda ugu hormareeno ama maxay aheedee mashruuc oo maaragtay bulshada wax u tara ha suubiyeeno. Mandheera County meel walba aas martid waxaad ku arkaysaa calaamadtooda ah. Marka ayagana way ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin Islamic Relief. Tii labaad, ciyaartaa maanta dhacday waxay maaragtay sabab u tahay bulshada isdhexgalkeeda. Waa ciyaar loogu tirigalay ammaanka in lagu kobciyo, ammaanka lagu hudhumisheeyo. Marka maadaama taas ay tahay, marka reer waxaa laga rabaa reer Ramo sidii maanta farxadda ka muuqata labada koox ay u soo baxeen, sidaas camal marka ayaga inay ammaanka ay u sugaan.
Ile mashindano tumefanya hapa leo inaonyesha Ramo ama kama Ramo imeonyesha sana vizuri that they were the best in terms of discipline, in terms of good play. Kwanza hii Ladeni nimependa sana machezo yao. They were professional, they don't play roughly, and it has really impressed us. Na asanteni sana for FKF, the Islamic Relief, For giving us this chance to showcase our talents in Ramo.
Marka Islamic Relief waxaan leenahay asanteni, waad mahadsantihiin. Midda labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiya FKF officials Mandera North Sub Branch. Shaqo fiican ayaad qabateen, maxaa yeelay waxaan aragnay ciyaar aad u quruxsan, laba tiim oo si nabad oo wanaagsan ku wada ciyaarayaan. Middaasna waxaan rabaa inaan u mahad celiya maamulka iyo dhammaan dhalinyarta ciyaartay.